Saaxiibka nahay ee Turkiga, wasiirada, xubnaha labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, odayaasha, siyaasiyiintii hore iyo oday dhaqameedyada, marwooyin iyo mudanayaal. Waxaan filayaa caawa sidaynu dhammaanteen u xusuusannahay markii gumaysigii Yurubiyaanku ay Afrika inay qaybsadeen halgankoodii ay soo galeen Soomaaliya. Soomaaliya waxaa loo qaybiyey shan, laba qaybood Ingiriiska qaatay. Midi waa caawa oo aynu xusayno gobolladii waqooyi ee la odhan jiray British Somaliland Protectorate, midna waxa weeye NFD. Labadaa Ingiriiskaa qaatay. Talyaanigu wuxuu qaatay koonfur oo Italy Somaliland loo odhan jiray. Faransiiskuna wuxuu qaatay Jabuuti, French Somaliland. Boqortooyadii Xabashida, Minilik qayb buu qaatay, Soomaali Galbeed. Hase yeeshee intaa kuma ekayn Soomaali Galbeed. 47-dii, dagaalkii labaad ee adduunka kadib, qayb kale ayaa lagu wareejiyey Boqor Xayle Salaase. 56-diina waxaa lagu wareejiyey qayb kale oo markaa la odhan jiray Hawd and Reserve Area. Dadka Soomaalida ee sidaa loo qaybsaday, qaybtii loo bixiyey Somaliland waqooyiga ayay noqotay caawa habeenkan aynu u dabaaldegayno in ay xorriyaddii ka qaataan gumaysigii Ingiriiska. Waa qaybtii ugu horraysay ee xorowda dadkii Soomaaliyeed iyo dalkii Soomaaliyeed ee xorriyaddeeda heshay. Hase yeeshee dadka waxaan aad iyo aad ugu ammaanayaa halkii yacni way noqon kareen dowlo gaara, laakiin waxaa kala weynayd oo kala weynaatay midnimo Soomaaliyeed. Iyaga oon masuugin arrintaa ayay toos 1-dii Julaay 1960-kii ay keeneen halka. Waxaan isleeyahay oon aad iyo aad, aad iyo aad u aaminsanahay dadkaasi inay waddaniyiin yihiin oo ayna dhibaato Soomaaliyeed inay u horseedaan ayna rabin. Laakiin sidii raggii iga horreeyey, Cali iyo suldaankii iyo odayaashii iyo wasiirkii iyo dhammaan intii iga horraysay ammaanta ay soo jeediyeen ayaan soo jeedinaya. Waxaanan isleeyahay oon aad iyo aad u aaminsanahay haddee shalay haddii ay keeneen oo ay soo qaadeen, waxaynu rabnaa midnimo. Soomaali ma kala maarmi karto, cid gaar isu taagi kartaa ma jirto, faa'iido ay leedahayna ma jirto. Jainaan mitaal u soo qaadanaya, adduunka waa dadka ugu badan, 1 bilyan iyo 500 oo milyan ayay sii marayaan. Waxaana weeye waa hal dowlo, waa hal dowlo, waxaana lagama maarmaana. Wax kastaba waxaan qabaa meel walba dadka ugu badan, dadku markuu badan yahay wuu wax soo saar badan yahay, aad iyo aad buu wax u soo saarayaa. Leesh wax soo saarku waa awoodda dadka. Sidaa la ajligeed.
Waxaan qabaa inaynu midnimadeennii sidaan u soo celin lahayn ee aynu raalligelin isaga bixin lahayn ee aynu isu kaashan lahayn inaynu samayno. Dalkeennu waa qani, shaki kuma jiro. Waxaanan arkayaa maanta caalam badani inay u soo baratamayaan oo kala firidhkeennan la rabo cid waliba inay ka faa'iidaysato. Wiil dhallinyaro ah oo Soomaaliya hees uu hadda tiriyey, waxa weeye malaha sannad ka hor, ayuu wuxuu leeyahay in dalkeennu hodan yahay, weliba dihin yahay, dabayl udubku siiso diiran leeyahay, dalxiiskana ku wacan yahay. Dunidu way ogsoon tahay. Maxaa waxaa dalka keennaa, waxaa dalka keennaa nabadda looga digayaa ee faragelinta dibadda ah aan laynooga daynayn inay tahay daraaddood miyaynaan dareemayn? Waxa weeye caalamku wuxuu u socdaa khayraadkaasuu u socdaa, innaguna waxaaba weeye reer hebel sidii hadda loo sheegay ee cid waliba calan reer hebela taagatay ayaynu u taagannahay. Wallaahi oo bilaahi waan dhaartay inaan qabiil dowlo lagu noqonayn. Wax kastoynu isu sheegno inaan qabiil dowlo lagu noqonayn. Waxaan sidaa u leeyahay, qabiil waa dhaqan ee siyaasad ma aha. Dowlana waxay ku dhisantaa afkaar siyaasadeed, afkaar siyaasadeed bay ku dhisantaa, laakiin reer hebel kuma dhismayso. Soomaaliyey, meel kastoo aad joogto waxaad u baahan tahay inaad qabiil aad bini aadamku taariikhdu ka faa'iidaystaa. Cartaynu ka soo bilownay qabiil. Waxa waa dowladdii shanaad baan filata hadda joogtaa ee qabiil lagu dhisay. Waa degi baan nahay oo maxaa ugu wacan? Haddee waa qabiil. Qabiilna wax ka dhaxeeyaa ma jiro, siyaasadii kama dhaxayso, ma ka dhaxayso, iskuna shaqa ma aha. Waxa weeye siyaasiyiinta Soomaaliyeed ayaan u soo jeedinayaa inay fikirka maskaxka ku hayaan. Dhallinyarada Soomaaliyeed, ogaada, qabiil idinma anfaco. Siyaasiga kursiga ku raadinaya ee idinkala fogaynaya, maya dhaha, diida, ka baxa. Gaariye wuxuu yidhi: uf qabiil anigaa leh, wuxuunbaa ku adeegtaa qof iskii kartidii isu taagi karayn isagoon cid ku tirsan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, aad iyo aad baad u mahadsan.